Haddaba anigu taa odhan maayo. Waxaan leeyahay, walaal, naga raali noqo, naga raali noqo aan ku leeyahay. Annagu maanta haddaanu shacabka galbeed tu bari tu ma garanaysayo waqooyi tu koonfur, haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, askari waanu ku garab taagannahay, taliya waynu ku garab taagannahay, garabkaaga ayaanu nahay. War reer Somaliland, waxa dhiiglow, waxa ragaadnimo ku jirto, qof kastoo reer Somaliland muuqaalkana sheergareeyo. Muuqaalkani waxa uu ka hadlaya dhabtuu ka hadlaya. Muuqaalkani waxa uu ka hadlaya xaqiiqada jirtuu ka hadlaya. Maanta maaha maalintii shaar qabiil la isku soo gashin jiray ayuu ninkaa sarkaalkii leeyahay Gooja Cadda jooga. Waar maanta ma isagoo cadowgiisii dhashiikasaa ugu soo jeedinayaan ayaynu maanta haddana shaar qabiil gashanaa? Habar Yoonis ma matalaan buu yidhi, waa afar qof. Waa runtii, Habar Yoonis ma matalaan. Habar Yoonis waa boqortooyo facweyn. Habar Yoonis waxa uu yidhi qarankay u dhinteen buu yidhi, ee maaha afarta qof ee buurta Gacan Libaax galay maaha buu yidhi. Waa ninku hadal cada halkaan kaga baxo. Waxa weeye waxaynu ka hadlanayo kale, nin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay sameeyeen jabhadda. Bal ninkaas waxa uu naga dhaadhicinayo iyo caqliyadiisa bal in yaroo naqan baynu wadeegi doonaa. Kolkaa waxbaynu ka odhan doonaa. Ciddii samaysana jabhadda way caddahay inayna Muuse, hadday Muuse iyo magaranaysaa baata ay jabhad samaynayaan Laascaanood, ma garanaysaa, ama Laascaanood bay ku geli lahaayeen. Kolkaa waxaan leenahay, bal ninkaa waa mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani. Ninka waxaa ku hadlaya ayaa le maanta jabhad bay Muuse. Waar Muuse ma mucaarid ba? Waar Muuse ma waxa weye macadowba? Nin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqayo Muuse maaha, anun difaacidiga maaha, laakiin ciidanka qaranku maanta waxay inooga baahan yihiin Muuse wuxuu ku kordhiye maahee kala qaadi maayo, jabhad samayn maayo Muuse. Bal waa kaase ninkaana ilaaga ilaah baa ku dhaariyey.
Kan buurta kale iyo ciidamadan isku urursanaya waa Muuse iyo Kaahin baa diray, waa cadho iyaga ka timid. Buurta Gacan Libaax waa cadho ka kacday Muuse iyo maamulkiisa xun, waanay sii tarmaysaa, waxaanay arrintu kolba ku xidhnaanaysaa sida uu isagu ka yeelo. Hadduu doontuu weeraro, imikaba waa kan weeraraye, waxa weeyaan way fidaysaa. Hadduu doontuu weeraro, arrintu way fidaysaa, dab duurgalay bay noqonaysaa. Hadduu laakiin ka joogo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa oo layla war maxaa dhacay, war xaggaynu ku soconnaa, la isweydiiyo, caqligu shaqeeyo, waxay noqonaysaa oo miiraqabdee lagu wada hadlo oo uu rag wuxuu ogolaado. Ilaa rag buu wuxu diiday, wuxuu doonayaa inuu isagu imanka markuu meesha ka tago inuu Ina Kaahin u dhiibto meesha, Ina Kaahin inuu u dhiibto. Sababtu ugu dhibanaya maxay tahay? Ma Habar Jeclo wax la doonaya? Waa maya, xaaraan wallahi bay ka tihi bilaa. Ka eeg, waa ninkan iska qabta iyo ninkan jaahilka ee guurtina Saleebaan Gaal baa idiina Caagane iyo Cisaar baa codka uga xiga bay tiri. Caagane iyo Cisaar, guurtina Saleebaan Gaal ayaa idiina hoon weysaysan oon daahir ahayn oon alla aqoonin oon nixin, ma garatay? War salaadiintii.
Ninkaas waxa uu leeyahay, mar waxa uu leeyahay xilka ayuu sii haysanaya Muuse, marna waxa uu leeyahay Muuse ayaa iyeyna Kaahin ayaa aasaasay jabhadda halkaa ah. Waar bal Muuse ha aasaasaane, maxaad xilkooda ka doontay? Maalin dhaweyd waxaa ahayd, ma garanasaayey, maalin dhaweyd waa kii xildhibaana ay soo daayeen nimankii saraakiisha ahaa. Nimankii saraakiisha ahaa waa kuwii galabta hadlay. Waxa ay yidhaahdeen annaga inama erar hubla-aan, anagu hubbaan hubla-aan baan ugu tagnay, dad nabadeynaan ugu tagnay, bal waxaa la sheegaya meeshaanu soo daynay. Waa saraakiil ka tirsan, maxaa dhahday, ciidanka qaranka ka tirsan. Waxay yidhahdeen anagu hubeynigu maanu tegin, anagu annagoo aan hub haysan oo sidaasa ayaan u tagnay nimadaree la sheegayay, wayba nagu qabteen qoryaa buu yidhi. Annagu waanu raacnay. Markii dambe xildhibaano ayaa noo yimid, way naga soo daayeen. Waayahay, ha naga soo daayaane, maxaa dhacay? Waxay idhaahdeen ninkii Xasan Ogaal la yidhaahdo waa nin xildhibaana kana soo jeeda beesha faca weyn Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis. Ninkaasi maalintii waxa uu yidhi inoo sheegayay anigaa ciidamada soo daayay. Waxa weeyi, waxa uu sheegay Xasan Ogaal, waxa uu sheegay in ay sir ciidan tahay. Waar meesha yaa saraakiisha ku afduubtay baa la weydiiyey. Waxa uu yidhi waa sir ciidan, anigu ma sheegi karo. Xasan Ogaalow, xildhibaan qaran baa tahay, xildhibaan ummadeed baa tahay adeer.
Maanta ma inagiiba inama yaroo jabhada nidhaana sir ciidan baan u qarinaya, kuwii Gooja Caddana waxba u qarin maysid. Waa adigaa mucaaridka noqday jabhada sameeyey. Waxa weeye, ma taasaynu nimaadnaa? Ma taasaynu, ma garanaysaa, ee iskula nimaadnaa? Waaye intaa ha iga haato ninkaa Xasan Ogaal iyo ha iga haato ciidamada yar halkaa ka samaysmay. Waxaynu ka hadlanaayo kale maanta 4:30 galabnimo markii ay ahayd, ciidamada huwanta ayaa madaafiic isdabajooga ku garaacay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wax khasaaraha miyay geysteen? Dadkayga sharafta badan ee reer Somaliland waxa ay isweydiinayaan, waar inaguna wixii aynu kaga jawaabnay maxaana loogu soo duubi waayo? Aan ku faraxnay. Waayo cadowgu markuu hoobiyuhu kula dhacayo, kutusuu kamaro soo qaato kuu soo diro, taas waa dhoolatis iyo arag weeye. Haddaba shacabka Somaliland waxay leeyihiin, waar wixii aan kaga jawaabnay maxaana loo tusi waayey? Waar wixii aan kaga jawaabnay maxaana loogu soo duubi waayey? Waxaan waa dembi weyn in hubka kiisa culculus lasoo duubo. Ciidamada qarankuna waa ka mamnuuc inay hubka ay la dhacayaan huwanta ay soo duubaan, waana qalad. Waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hambalyeeya ciidanka qaranka, garab istaaga. Qof kastoo wax u sheegayaan ciidanka qaranka ha caawiyo, qofku wax ku tari karaya ha ku taro. Ma garateen? Waxa weeye kolkaa hub lasoo duubaya ma jirte, taas ay noo ballana. Ciidanka qarankana guushiisu waa lama taabtaan, hubkana lasoo duubi maayo. Inaga beri dembina lagu helaya haddaynu hubka kiisa culculus aynu huwanta la dhacno duubno, waa dembi. Intaasaa idinkaga filan.